Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada meel kastaad naga daawanaysaan. Bishaara, Soo dhawow.
Walaalo. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Horta waa anagii u soconay inamadii walaaladeen ee rabnay inaan u tagno. Nasiib daro, horta inamadu waa nasiib wanaag iyo nasiib daro. Inamadu aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, way fiican yihiin, xaaladooduna aad bay uga soo reynaysaa. Waaba la fasaxay, guryihii baanay beritoole ku noqonayaan, laakiin waa naloo soo diiday maanta inaanu gudaha galno. Maxaad kale ku daraysaa?
Waataad nala socoteen oonu idku nidhi inamadii baanu insha Allah soo eegaynaa. Horta inamadii waaba naloo soo diiday. Marka hore waxaan ugu waad u tegi kartaan wixii qafilaa markii naloo xidhay oo annaga laftarkayga nala qafilay. Dee kamaradana maxaa la dhahday, waa nala diiday oo waxa la yidhaahday kamaradana waxaa nalagu yidhaahday ma la ogola. Marka inamadii calaa kulli xaal hadda waan ka soo baxnay.
Aad bay Wanaagsan yihiin runtii. Taas weeyaan farxaddu. Farxaddu ma aha in anaga wax idinla wadaagna iyo taasoo keliya. Ayahay qayrkeen saasay u yaacayaan. Adigu Bal adduunyadaas loo ordaya.
Saa loo ordaya daawo. Magaalaba saasay u cararaysa oo magaalaba saasay u yaacaysaa. Heer.
Mala tartamaan.
Ma iga joog.
Kusoo yara noqon
Joog. Naa joog joog, dadkan lama tartami kartide.
Horta imika maxay ahayd glovesyadii xataa waa intaanaan istaaban aanu iska bixino. Waxyaabo fara badan baan ugu xidhnay, aanu iska soo kala wada bixbixinay. Marka insha Allah waan idinla socodsiin doonaa xaaladooda. Aynu faamiliyada ka warqabno, dadka waaweyn aynu ilaalino, iyaynaan xanuun usoo jiidin intaynu banaanada u baxno. Taasaa runtii aad iyo aad u muhiima. Inamadani waa inamo dhalinyaro ah oo dee aan dad waaweyn aan ahayn. Haddana runtii alxamdulilah recovery bay labada wiilba sameeyeen, laakiin haddana dee aad bay ula soo tabcaameen. Marka waxaad ku garanaysaa taa inaanay da' ku xidhnayn, jir difaacaagu sida uu yahay oo kale ay muhiim tahay. Vitamin C-ga oo kale ayaa jir difaacaaga qayb weyn ka qaadanaya. Khudradaha dabiiciga ah ee laga helo inaan badsano, vitamin C-ga laf ahaantiisa inaad isticmaashaan, iyo dadka inaad inta aad dadka taxadari karto aragtidooda iyo la kulankoodaba in aad ka fogaato waa aad bay muhiim u tahay.
Horta maanta midda kale hal mid baan idiin sheegnay. Horta waxa la yidhi dee taxadira oo faraha iska maydha oo guryaha jooga oo aad u dadaala, laakiin waxaan idiin sheegaynaa haddana waa in cabsida Alle kugu jirto, waa inaad Ilaahay dartii wix uu kuu qoray inaad ogaatid Inaad la kulmaysid.
Inaad la kulmaysid.
Intii horta Ilaahay ugu talagalay way tagtay, inta kusii hadhayna way tegaysaa, laakiin adiga keliya waxaa lagaa rabaa inaadan qof walaalkaayo xanuunsanaya ama qof walaalkaayo dhibaataysan inaadan odhan dee xanuunkaa igu soo boodayo oo ma tegi karo. Waa inaad cabsida Ilaahay isku xidhaa, wixii laguu sheegay ka taxadir, dadka ka fogow, laakiin wixii aad qaban kartid wacyigelina walaalaha u sheegi kartidna waa inaad u sheegtid oo cabsida Alle ogaatid inay ka weynto. Waxaa jira dad guryo isku soo xidhay oo beri ka Bil intay ka hor isku soo xidheen, sariirta dusheeda uu ugu yimaaday, sariirta dusheeda ya qof may arag, may bixin, wayna taxadirayeen, laakiin cabsida Alle
Iyagoo muddo ku xidhnaa. inay qadartay tahay baad ogaanaysaa.
Wixii lagu qoray kuma seegeen meel kastoo adduunka tagtid dushiisa.
Midda kale waxaad moodaa ilaanay ma taqaanaa runtii cabsida intii Ilaahay laga biqi lahaa ka badan bal in xanuunkaa laga baqayo.
Corona.
Bal inta haa, bal dadku intay xanuunkaa ka baqayaan ee ay amaawirtiisii u hoggaansameen, haddaynu Ilaahay ka biqi lahayn ka waran, wax fara badan baa runtii nolosheena iska bedeli lahaa.
Acuudu
Oo waxa la yaalla wixii Ilaahayna yidhi sameeya aynu samayn lahayn. Maantaaba dhakhtarradii intay tidhi sameeya laga sii badbadinayaa, bilooyin guryo lagu xidhan yahay.
Bal ka waran.
Marka intaynu xanuunka ka baqayno kii keenay oo Ilaahaya aynu ka baqnayno taxadarna, runtii taasaynu ku badbaadaynaa.
Kaaga sii darna waxaan ku iri waxaa jira dawladuhu Ilaahay kama baqayaan oo dadku Ilaahay kama baqayaan oo wixii Ilaahay faray kama baqayaan. Coronavirus markii la yidhaahday ayaa waxaan ku iri saa loo soo gariiray. Waxaan ku iri saas Ilaahay baa ka weyn inaad soontid, inaad salaada tukatid, inaad dembiga iska daysid, inaad xasanada iska daysid.
Ilaahay baa ka weyn. Insha Allah intana Ramadaan baa soo socoto, Ilaahay inaga raacin doonaa dhibaatooyin fara badan.
Haddana waa Ramadaan. Kaaga sii darana bishani Horta sideeda waa bishii safarka ahayd intii loogu talagalay.
Waa safar.
Bil walba oo safara dadka waa la kala shaandheeya, saasaa loo kala ururiyaa.
Raacaysaa.
Marka kii aan coronavirus ka baqayna waxaa tahay Ilaahay dartiis u baq, u taxadir. Adigiyo camalkaaga ayaa hadhowna laysla qaadaya, adigiyo camalkaaga wada socdaa la wada qaadaya, meel lasoo wada geynaya. Hamoodin in qof camalkii lagula qaadayo.
Marka waxaad arkaysaa halkii adduunyadiiyo sidaa u kala xidhan, mucjisooyinka yacni aad la yaabayso Iglanay, adduunyadiiyo halkaa maraysaa. Waxaad arkaysaa haddana dhibaatooyinka dalkeenii taagan.
Oo lasoo sheegayo maalin kasta inan yar oo 3 jir, 4 jir, 5 jira oo la jarjaray, mid la kufsaday, mid la dilay. Hadda waa adduunyada qofkiis leeyahay talo goormaad dhimanaysaa ee uu maxaa dhahday wadkiiska eegayo. Marka ragga iyaguna ma wada xuma, laakiin bal wacyigelin fara badan oo dhinacyo fara badanana aynu samaynay, insha Allah.
Oo inta guryaha lagu dhex jiro. Aniga horta maanta saacadda sidanaan Yurubiyaan ku noqday, dhaxantii waa iga ba'day.
Horta Englandna maanta aan dhexmoonaynin, soomaad
Oo suuqa saa isaga taagan. Horta dhaxantii summerkii baa lasoo galay, samahayn?
Summerkii baa lasoo galay, laakiin awalba sidan uun bay ahayd markay gariiri jirtay. Waxaan ku yidhi saddexda koodh waxa la yaala waxay aragtay iska dul xidhan jirtay. Marka horta inantii waxa weyn hadda waa British.
Saddex koodh waxaan xidhay, intaan jacket xidhay oo mid kale xidhay Baan waxaan soo xidhay mid weyn oo kuwa guryaha lagu joogaa la yidhaahday.
Funaanad xidhatay.
Baan dusha dab iskaga soo siiyey.
Waxaasoo dhan haddana way gariiraysay.
Saddex baa iga hooseeyey, haddana taasaan soo xidhay, haddana balaayo.
Markaasay dadkii lahaayo, "England xagee ka dhuumatay sawta buure?" Walaal, jaakadii ay ahaayeen, walaal, waa tahay dhantii.
Horta saacaddan wallahi inaan dhaxamoonayn waxaan isiri saacaddan waaman yaabo dee qurbi caad qurbaweed caadiya saakooy horta saa ila socdaa. Markaasaa u gariirayay, dad baa comment kusoo qoray iyadoo gariiraysa oo Bishaaro ag taagan baa noogu wardambaysay. Waxaasi ma jirto. Labadii cashay ahayd ee hore.
Ma jirto, ma jirto. Arrinta Simka way dhammaatay. War waxaa idiin sheegaa, manay buurnayn inantu, manay ahayn.
Caadi iska dhigno.
Horta barnaamijkii U Nax Walaalkaaga Naaxay feedbackyo fara badan baa ka yimi. Waxaa la yidhi oo ay ugu horreysay bay Ikraan Caraale inay tidhi, "Bishaaroy, wadeexateen dadka walaalkaaga naaxay baa loo naxayaa.
Walaalkaaga dhuuban.
Walaalkaaga dhuuban wacaataanahay, maxaad iga damacdeen?" Marka iyadoo keliyana mahay, dad fara badan baa yidhi qolyaha caatada ahi waxyaabahay si fudud isugu naaxsiin karaanna waan idiin soo wadaa.
Maba jirtee wallaahi magaceela qof caata hadduu kura waan isnaaxinayaa inuu sii qallalo mooyaane ma jirto.
Ikraan Caraale naaxilayd.
Kuna ani saaxiibtay way daawan doontaa, saaxiibtay Berberaa la yidhahda, halkay daawan doontaaye. Waxay tiri waan isnaaxinayaa kowdhe. Sharaabka maaragtay bahalaha ku jira, maxaa la cambaha iyo saddex bay habeenkii saa ag dhigi jirtay. Waxa kaaga sii daran shaah cadaysa. Anaa bir waxaan ku shaah cadaysaan ku naaxay. Shaah aniga markii kow shaah cadays baan ku naaxayay, mugtay shaah la qaboojiyey oo caano badan lagu ayaa lagu naaxaa. Saddex talaagadooda kuwii ma garanaysaa inta la leekaayay furka dusha la gelin jiray. Saddex talaagadood bay isaga dhigi jirtay, habeen walba marin jirtay. Qalayl iyo futa qalayl bay ka qaaday. Marka haddaad tiri waa iscaataynaya, ma iscaatayn kartid ilaa aad adigu talooyinka raacdid. Talooyinka waa iscaatayn kartaa, talooyin muhiima markaad qaadatid, laakiin haddaad tiri waa isnaaxinaya, horta taa iska iloow, ma naaxaysid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa talooyinka markaad qaaday, aniga hadda oo kale taladii baa igu socotaa, waa isla soconnaa.
Isbedel badanna waa ka aragteen, isbedel badanna waad ka aragteen.
Sidaasaagii waxaan rabaa saa u cararo maartan.
Waa kuwa.
Saas ino isaagii saas u cararaya oo kale.
Ninkaas waa nin 60 jir ah, waana ka sidaa u ordaya. 60kii waxaan ku idhi tinuma madoobay ninkaa, tinuma madoobay.
Ummadiiba saasay u cararaysa, waxay ummaddan cararaysa kaba maxay tahay furta laga tuuray.
Ummaddan waxaan ku idhi dee qayrkood bay higsanayaan. Waxaan idinku idhi annagu Way ka faa'iideen.
Wayba ka faa'iideenba intii corona waxaa la yidhi, Shaqooyinkii wariyaa lacagta lagu siiyey.
Wadooyinku sidaa u maran yihiin, qof kaliya oo exercise u cararaya mooyaane qof kale ma jiro. Annaguna
Tan buuran waa anoo kale marta halkaasay iska socotaa, sida waa iska miskiinad anoo kale, halkaasay eeyar iskaga socotaa, carar mayso, wadnuhu ku go, wadnuhu ku go, say iskaga socotaa iga daran.
Halkaasi waxaan
Bal may cararto.
Gams.
Ya.
Asxaabta, waxaan idinku yidhi anagu maya orodkii banaanka iyo dee walaal hablo Soomaaliyeed baanu nahay oo dad waaweyn baanu nahay. Annaga halkaa dhasalaq dhasalaqle waa marka arrintu ma wanaagsana.
Alla la ceeb weeyaan.
Ceeb weeyaan waxyaabaha qaar. Marka guriga Sodoho guriga dhexdiisa ayaanu jimicsiga ku samaynaa.
Sodohaan nahay, sodoho.
Dee aqalkaa dhexdiisa ayaanu waxaanu idinla wadaagi doonaa barnaamijyo ka duwan wacyigelinta iyo kuwii aan waanada ahaydba.
Ay, dabayshan waa maxay habaarka qabtaa dee?
Oo dagaal baad iyo masarkiidii ka dhex dhacaya.
Saasay dabayshaas igu soo celinaysay.
Ha, ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa jira oo idinkuna aad nooga soo codsanaysaan oo iimaylo fara badan ay naga soo gaadheen qisooyinkii runtii ay rabeen dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ku dhacday inaanu barnaamijyo waraysiyo aanu kaga qaadno. Qaar ka mid ayaanu waraysan doonaa, waanaan idiin soo gudbin doonaa. Idinkuna halkan baad nagaga xidhnaan doontaan. Dee kaliya labaad baan idiin
Ninkii aan xalay barnaamijkiisa aan soo gelinay, ninkii ayaa message soo diray, aan laftarkaygana ii soo diray.
Wuxuu yidhi, arrintaasi waa dhacday, maxaa ii dawaa? Bisinka gabadhii halay doonuu yidhi, wax kastaa samaynayaa buu yidhi, xaalbiri baa bixinayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, please, gabadhii halay doono. De waxaan ku yidhi, gabadhii hadday ku diiday, dadkiina
Gabadhii dacashadii habeenkii aad dhoofisay ay karinaysin ba weli karinaysa, waxaad odhan weyday.
Ma karinaysay. Waxaan ku yidhi, dadkiina waxay ku yidhi, inkaara laha kurda kaan ku celin, kaasa ku celin.
Sidii bay ku Taladaan idin weydiinaynay oo dhammi waxay ahayd maxaad kula talin leydeen hadda haddii isku noqod laga hadlayo? Marka runtii dadkoo dhammi waxay idhahdeen inanta inanka ha u soo dhaweynina iyada laftarkeedana.
Cusur Allaha kurda yidhahdana, dhaafi, dhaafi, dhaafi.
Ha, iyada laftarkeedana sidaasaan kula talinaynaa intaad nala socoteen.
Anigana Habaarkii baa igu soo, da'dii baa igu soo baxday, moogtahay? Da'dii markii igu soo baxday, habaarkii baa igu soo batay. Marka Haddii da'di kugu soo baxdo, habaarka kugu badanaya.
Habaaraysaa uun.
Waxaad oranaysaa, cunsur kugu dhacday, ma kii tuug tuug dhalay, ma kii balaaya kugu dhacday, ma kii coronavirus kugu dhac, ma kii cunsur kale kugu habsatay, ma kii ayay korisayna waa iska noocaas ayay korisi.
Bala ku haleeshay, bala
Mar hadda baan iska aho, marka ay wixii baan duubay, moogtahay? Markaas waxay kaaska makaa balaaya ku aragtay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, waanu kasii soconaynaa halkaa.